Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Axmed, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey saddexda xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee shalay golaha wakiiladu ay ansixiyeen, waxaanay u dhacday dhaartii sidan.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Bilahi towfiiq.
Madaxweyne Biixi waxa uu ku adkeeyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka inay howshooda qaranka u gutaan si xilkasnimo iyo dadaal ku jiro, dhexdana u xidhaan buu yidhi in howlaha ballaadhan ee doorashooyinka ee qaranka ee na sugaya inay hore u bilaabaan.
Raxiim. Marka hore waan hambalyeynayna saddexdiinii xubnood ee maalintii hore la reebay. Waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhiday ay gacanta siisay. Waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego curfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaadhay inay ku jirto danta qaranka iyo howlaha socdaa in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lalahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yaalaan imanka oo idinka soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee hadda waad socdan waa hor maxay noo xeera. Marka horta xeer samaysta, laakiin markay qariya qir tagto haddii reference ba la waayo way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goormaa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa dusheena taalla. Hawsha haddaa ka gutaan waxaa soo hadhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin.
Saddexdan xubnood ee ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee maanta la dhaariyey ayaa hore golaha wakiilada Somaliland ay u diideen inay ansixiyaan, walow muran siyaasadeed uu ka jiro guud ahaan deegaanada Somaliland oo u dhexeeya xukuumadda talada hayse ee Kulmiye iyo xisbiyada mucaaridka oo ku muransan doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada axsaabta siyaasadda ta horeynaysa, walow aan la gara karin ilaa haatan doorashada ama guud ahaan Somaliland ka dhici karta. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.